16 arday oo ku taariikhaysan dufcaddii ugu horraysay ee ka qalinjebisa dugsiga sare ee Boorama ayaa maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey. Munaasabad siyaar sara loo soo agaasimeeyey oo ardaydana lagu maamuusaya ayaa qabsoontay, waxaana ardaydaas iyo dugsigooda oo ku taariikhaysan kuwii ugu horreeyey ee ka qalinjabiya dugsi ku yaalla magaalada Boorama, islamarkaana 16kooduba deeq waxbarasho oo dhammaystiran ka helay dalka Suudaan, ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi, waxaana uu hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysa, isaga oo tilmaamay inay yihiin kuwo si wanaagsan wax loo soo baray. Sidaasi oo kale ayaa Dhaktar Maxamed Cali Nageeye oo isaguna hadalka qaatay uu tilmaamay.
Iminka ardayda iskuulka ka baxday shahaada Suudaaniya bay qaadanayaan Jaamacata Afriqiya Alcaalamiya. Hadda waxaan idinku bishaareynayaa ardayda iyada aqbashay waxay siinaysaa waxbarasho, deeq waxbarasho, waxay siinaysaa jiif meel ay seexdaan, waxay siinaysaa cuntana way siinaysaa. Khayran, waxaan u hambalyaynayaa walaalayaal, waxaan u hambalyaynayaa ardaydeena qaaliga ah ayaan u hambalyaynayaa ee qalinjabisay. Waxaan leenahay mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynaynaa. Waxaad ku socotaan diyaarikum wa baladikum, laa naqul baladikum thaniya wala inama huwa diyaarikum. Aad iyo aad baan runtii yani aan idinku hambalyaynaynaa. Ahlu Boorama dhimaan waxaan leenahay, wanima yahow, meesha ka dhaqaaqo, ubadkiina soo dira, waxa la bare waxa la baro, isu soo diiwaangeliya ilmihiina halkan keena, waxa bartaan diinta Ilaahay ha bartaan oo Ilaahay ha bartaan oo ha ku xidhmaan.
Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen macallimiin iyo marti sharaf Suudaaniyiin ah, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, waxaana ay u hambaliyeeyeen ardaydan qalin jabisay.
Oo way kala duwan yihiin dhaqanka kuwa iskuullada caadiga galay iyo kuwa iskuulka soo galay. Wallaahi aqul lakum bisaraaxa, wallahi way kala duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay faa'iido badan baa inoogu jirta, nafteenna ku jirta, diinteenna ku jirta inaan keenno ubadkeena goobahan oo kale. Waa u ducaynaa madrasadan.
Waxaana rajaynaynaan oon Ilaahay idiin barya intiina mutakharijiinta maanta halka nasiibku ka siiyey in aad insha Allahu qoraxo iyo nujuumo iyo xidiga noomaqanad noqotiin, aad soo guulaysatiin, waddankiina iyo islaamka caalamkabana aad wax ka tartiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.